Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, ayaa warbaahinta la hadlay kor dhaweyto, isagoo oo markaasi ka hadlay laba qodob oo kale ah in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taas oo ilaa iyo shalay ay ka socotay, ilaa iyo xalay aan raahday ay ka socotay mudaharaad aada u xoogan oo markaasi dhigeen dadka shacabka ah, iyo sidoo kale rasaas ay adeegsanayaan ciidamada militariga, taas oo keentay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugaaska guud ee beesha Samaroon oo hadlay waxyar kadib markii uu hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ciidamada militariga ay si deg deg uga baxaan magaalada Boorame. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka ciidamada lagu keenay uu madaxweynuhu degdeg uga laabto, isagoo sidoo kale sheegay go-aankii ku aadanaa in xeer Ciise lagu qabto gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Seylac, in madaxweynaha Somaliland uu ka laabto. Ugaaska ayaa isagu u muuqanaya mid la ra'yi ama afkaar ah dadka shacbiga ah ee uu isimka u yahay, iyada oo markaasi arinta xeer Ciise ay beesha Ciisena iyaduna si weyn ay markaasi uga soo horjeedaan in laga hor istaago xeerkooda inay ku xusaan magaalada Seylac ama degmada Seylac ee gobolka Awdal, halka dhinaca kale beesha Samaroon iyaduna ay diidan tahay in halkaasi xafladda lagu qabto. Arrintan oo markaasi keentay arrin cakirnaana oo aada u daran.